Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo, kuwaasoo dayactir iyo dubahabeyn ballaadhan lagu sameeyey, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu soo kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana munaasabaddii xadhigga jirka cisbitaalkan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, iyo madaxdii kala duwaneed ee madaxweynaha safarkiisa ku wehelinayey, iyo sidoo kale shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana ugu horreynba madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda cisbitaalka iyo adeegyada uu bixiyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo.
Ujeedka xafladtan waxa weeye waa tii xadhigka jaridda cisbitaalka guud ee gobolka iyo degmada Ceergaababa. Cisbitaalka waxaa barnaamijkan maalgelinaysay waxay ahayd hay-adda SDF ta ama mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland. Mashruucaas oo uu dhammaa taqriiban 3.4 milyan, isagoo isugu jiray dhismayaal, isagoo isugu jiray dawooyin, qalabayn iyo sidaasi la eg gunayntii shaqaalaha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo ka warbixiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo ee baahiyaha ka jira.
Cusbitaalku runtii wuxuu u muuqdaa mid ka mid a cusbitaalada Somaliland ku yaalla, haddaanu ahaynba ka ugu weyn. Wuxuu noqonayaa cusbitaalka ugu qalab badan. Waxaynu rajaynaynaa cusbitaalka loo wada yimaadee loo soo caafimaad doonto inuu noqdo se, laakiin inana waxaa laynooga baahan yahay cusbitaalka noocaasa inaynu dadkiisii noqonno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ka warbixiyey siyaasadda wasaaraddiisa ee ku wajahan horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxay awoodda dawladdu ay karto waxba kala hadhi maayo cusbitaalkan iyo kuwo kaleba. Cusbitaalku waa cusbitaal gobol. Waxa wixii meelaha kale degmooyinka lagu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale ayuu halka la keeno. Marka waa inuu adeeg ka sarreeyo kuwii hoose, waa inuu yeeshaa. Waxaanu isku daynaa haddii Ilaahay nala qabto in caafimaad shaqaalaha caafimaadka in awooddooda shaqo iyo bixinta tayada caafimaad ay bixinayaan inaanu kor u qaadno. Dhibaatooyinka yaryar jira xagga shaqaalaha ah, ama gurna ha noqoto ama xagga xirfad ahaan ha noqoto, in kor loo qaado xitaa aqoontooda ha noqoto. Waxaanu isku daynaa inaanu si cadaalada u dhex galno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa xusay in cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo ka mid yahay cisbitaalada ugu casirsan ee xukuumadda Somaliland gacanta ku hayso, sidoo kalena dhakhaatiirta qurbajoogga ah ee reer Sanaag ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan gobolkooda si ay u anfacaan, buu yidhi, gobolkooda.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey cusbitaalkana inuu inoo dhismo. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin, adduun, muruq, maal, cid waloo ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa, waana ku bogaadinaynaa. Labadaa cusbitaal, kan iyo Laascaanood, ka Laascaanoodba waa labada dhakhaat cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan. Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey, ee iminka da'ah, ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay, ee meelaha ninku cidunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr lixdan gaaraanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd, kaale gobolkii aad wax ku baratay ee ku soo koriyey ee abaal kuu lahaa. Waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yare iminka haysana waa aragnimo kordhiyaan.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.